Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Ahlu Sunna waljamaca waxay u dhexeeyaan laba daa'ifoo luntay oo midna mucatile la yidhahdo, midna mushabbiha la yidhaahdo. Waa bayna altafriiti waalifraat, ku talax tag iyo ghuluwi iyo ka gaabin ya bay labadaasi ku kala sugan yihiin. Qola sifaadkii waa sugeen, isbaatkay sifaadka sugayeen bay ku talax tageen ilaa kuwa khalqiga ay ku shabbaheen. Qolana xagga kaley ghuluwiga ka samaysay oo waxay isdhahdeen tansiih sameeya, markaasay sifaadkii nafiyeen, isbaatkii bay ka gaabiyeen, tansiihana waa ku talax tageen. Ilaa sifaadkii ay nafiyeen Allah isu sugay ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Allah u sugay. Bacdu salaf waxay yidhahdeen shaytaanku wuxuu ursadaa qofka qalbigiisa. Markuu qofka qalbigiisa ursado ayuu hadduu ka arko dheerayn fara badan iyo xamaas fara badan uu ka arko, wuxuu yidhahdaa hore u orod, hore u orod, waar halaagsantay, hore u orod, yaa ilaa uu ka taraaro hore uga dhaco dariiqa. Hadduu cajsi iyo wahsi badan ka arkana wuxu yidhahda waar iska joog, ilahi waa ghafuur raxiime, maxaa ku luray? Xasane uu qofku la yimaaduu jannada ku galaa. Miyaad maqal gabadh sinaysan jirtaa waraabisay eey oo jannada ku gashay, ama nin baa laan dariiqa ka gooyey oo jannada galay? Maxaa ku luray? Camal yar baa jannada lagu galaa. Ilahayna waa ghafuur raxiim. Ina raxmatii sabaqat ghadabii, miyaad maqal? Ina raxmatii ghalabat ghadabii, kataba rabbukum cala nafsihi araxma, ya rabbana wasicta kula shayin raxmatan wa cilma. Nusuusahaas xagga kaa mareen, iska joogniya waddada xagga dambu isagana uga ridaa buuri. Ma kala jeclo geestuu qofka uga ridayaa, ma kala jeclo shaytaanku bay yidhaahdeen geesta uu waddada uga ridayo qofka, inuu hor uga rido iyo inuu dib uga rido geesnaba ma kala jecle, inuu ka riduunbuu doonayaa. Dee isagoo qofkii aad u mamman oo xamaas badan qaba oo aad wax ugu tagan, iska joog ka yeeli maayo. Kaa wuxuu odhanaya hore u orod. Marka midna ghuluwi buu ku ridaa, midna ifraad, midna tafriid. Almuhim, xaqu wuxuu u dhexeeyaa bayna alifraati waaltafriid, ku talax taggaa iyo ka gaabintaasuu u dhexeeya xaqu. Waata Mutarif ibni Cabdillaahi bni Shakhiir uu yidhi alxasanatu bayna asayi'atayn, wanaaggu laba xumaanood buu dhex yaallaa. Shay wanaagsan haddaad aragto laba xumaanood buu dhex yaallaa. Deeqsinimadu waxay u dhaxaysaa loofalista iyo xoolaha la yska daadaadiyo la yska qubo iyo bakhaylnimada. Haddama aragta geesinimadu waxay u dhaxaysaa tahawurka, miidaamo qofku iska noqday aan waxba u miidaandayin, meel walba madax madax isugu tuuro, ya oo tahawur baa la yidhahdaa, iyo jubni fulaynimada, labadaas u dhexeeya. Haddama aragta waa sidaas. Marka sifaadka ilaahay la sugaya sida xaqa ah loo sugayaa laba sayi'ay u dhaxaysaayo, yacni sayi'atu tashbiih iyo sayi'atu tactiil, labadaa dhexdooday ku sugantay. Qolo isbaatkii bay ku talax tagtoo tansiihii bay ka gaabisay, qolona tansiihii bay ku talax tagtoo yacni isbaatkii bay ka gaabiyeen, ilaa ay inkireen sifaadkii. Marka ahlu sunnuhu labadaa qolee lumay ayay wasad yihiin. Ya waa wasad, wasadkaasay ku sugan yihiin. Xikmad ahaanna waxaa loo yidhi khayru lumuuri awsaatuhaa. Xadiisnimo waa loo soo wariyey, lakiin xadiisnimo uma sugna, waa xikmatun min alxikam. Khayru lumuuri awsaatuhaa. Marka qoloba gees bay uga baallaysaa baabka qadarka markay joogaan, qoladii qadarka nafyadee diidday iyo qoladii ku talax tagtay qadarka sugitaankeeda ee jabriyada ayay u dhexeeyaan ahlu sunnuhu. Marka la joogo baabka asmaada iyo sifaatka waxay u dhexeeyaan waciidiyada iyo murji'ada, yacanii khawaarij iyo muctasila oo daraf ah oo talax tegey, iyo qolyaha marka waxaa murji'ada oo iyaguna ka gaabiyey nusuustii waciidkana ka indhalaabtay, labadaasay udhexeeyaan. Baabka sifaatkana mushabbihada iyo mucatiladay udhexeeyaan. Wuxuu sheikhu yidhi waxaan u akhriyey Abi Cabdillaahi bni Xafsin Albukhaariy, waxaanu ahaa sheekhu Bukhaara, sheekhii markaa waxawa Bukhaare ayuu ahaa, magaalada Bukhaare la yidhaahdo ayuu ahaa markaa sheikheedii, casrigiisii ayuu sheikh u ahaa, bilaa mudaafaca, iyadaan cidi ku haysan amaan cidi diidayn. Abu Xafsi oo aabbihiisa ahayna wuxuu ka mid ahaa asxaabtii Maxamed ibni Xasan Ashaybaani kuwoodii waaweynaa buu ka mid ahaa. Hada min kibaari Wa Abu Xafsin haada kaana min kibaari asxaabi Muxamed ibni Xasan Ashaybaaniy. Min kubaari ha odhan, waayo kubaar waa mufrad, waa kibaar, kibaar baa jamca, kabiir kibaar, kabiir kibaar. Laakiin kubaar waxay noqonaysaa yacni waxa weeye mid aad u weyn. Waa kabiir, kubaar, kubbaar. Kabiir waa mid weyn, kubaar waa mid aad u weyn, kubbaarna waa mid aad iyo aad u weyn. Waa sida cajiib, cujaab, cujaab, tawiil, tuwaal, tuwaal, wahaakada. Waa saddex mubaalaqoo sii kala weyn. Wamakaruu makran kubbaara, mufrad baa lagu sifaynaya, kubaaranna male waa la akhriyay. Wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi, waa inanka weeyaane ibnu Abi Xafsine, acni ibna Abi Xafsin haada, ina Abi Xafsiga kan ah weeyaane. Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ayaa yidhi buu yidhi, oo magaciisa Cabdaan la odhan jiray, yacni laqabkiisa la odhan jiray Cabdaan, waa laqab. Sheikhii Marwana ahaa. Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani waxaan ka maqlay buu yidhi, Maxamed ibnu Abi Xaniifa ayaa ku yidhi kuwa mucatilada ah, waa qiso aynu soo naqlinay iyadoo kooban ayaaba kitaabka inoogu timi. Qulnaa lihaulaa, ina Abi Xaniifa odhanaya, Xamaad waa inaanu Abi Xaniifa dhalay. Qisadana waxaa soo naqlinaya Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani oo ah saaxibu Abi Xaniifa ayaa soo naqlinaya. Waxaan ku yidhi buui kuwa mucatilada ah ee sifaadka nafyinaya, jahmiyadiiyo kuwa la midkaa, ara'aytum qawla Allahi caza wajalla wa ja'a rabbuka waalmalaku safan safa, wa ja'a rabbuka waalmalaku safan safa, aayaddaa ka warrama. Iyo wa qawla Allahi caza wajal hal yanduruuna ila an ya'tiyahum allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ika fahal yajii'u rabbuna kama qaal, rabbigeen ma imanaya, wahal yajii'u almalaku safan safa? Qaaluu ama almalaa'ikatu fayajii'uuna safan safa, malaa'igtu safsaf xaalay yihiin bay u imanayaan oo sufuuf kala dambaysa. Wa ama rabbu tacaala fa inna laa nadri macana bidalik, rabbigeenu waxa loo uga jeedo ma garanayna bay yidhahdeen, imaatinkiisu siduu yahayna garan mayno. Wuxuu idinkumaanu kallifin, inna lam nukallifkum, Xamaad ibnu Abi Xaniifa odhanaya, inna lam nukallifkum an taclamuu kayfa jay'atuh, idinkumaanu kallifin inaad garataan siduu yahay imaatinkiisu, walaakina nukallifukum an tu'minuu bimajii'ih, ha yeeshe waxaan idinku kallifnay inaad markaa rumaysaan imaatinkiis. Yacni farqa udhexeeya imaatinka in la rumeeyaa naskaa sheegay, kayfiyada laakiin ma sheegin, waa in laga gaabsadaa. Marka mid waa laynoo diray, midna laynooma dirin, mid waa laynagu kalifay, midna laynaguma kalifin. Waa idinku kalifaynaana wuxuu u jeedaa walaakina nukallifukum, waa idin amraynaa maadaama nasku sheegay oo dee ma diidi kartaan. Nebi Maxamed baa la yimi calayhi salaatu wasalaam oo qur'aanka yacni waxa weye iyo xadiiskuba waa waxyi, Nebi Maxamed baan la yimi. Ara'aytum man ankara ana almalaka yaji'u safan safan, laabaad mooddaa inu halkaa ku daray, laadaas waxaa muuqata inuu ziyaadata kolley, oo waxaad mooddaa cibaarada sawaabkeedu inay tahay ara'aytum man ankara ana almalaka yaji'u safan safan maa huwa cindakum, bal waxaa ka warrantaan cidda markaa inkirta in malaa'igtu imanayso, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Nusakha idinka muxuu idin qorayaan? Laa yaji'u mise yaji'u? Laada miyuu ku darayaan? Ya sax, taasaa fiican. Sida nuskhadaasi qorayso ayaa kollay saxan, waayo haddii la yidhaahdo malaa'igtu inaanay imanaynin buu inkiray, dee macnaheedu waxay noqonaysaa waxa weeye wuxuu isbaatiyey inay imanayso. Waayo inkaarka ma nafyigaa la inkirayaa mise isbaatkaa la inkirayaa? Nasku wuxuu sheegay isbaatka, moogta ya wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Marka inkaarku kufrigu ka imanaya wuxuu noqonayaa intan sida nasku sheegay in la inkiro. Dee haddii cadam almajii' la inkiro waxay noqonaysaa nafyu nafyi isbaatuno, in imaatinka la sugay noqonaysa. Sidaas aawadeed sixada cibaaradu waxay tahay ara'aytum man ankara ana almalaka yaji'u safan safan ma huwa cindakum, waxaad ka warrantaan cidda inkirtoo diidda in malaggu, yacni jinsiga malagoo malaa'igta ahi, inay imanayaan xaalay safan yihiin safaf kala dambeeye, ma huwa cindakum, muxuu agtiina yahay? Qaaluu kaafiru mukadib, waa kaafir marka waxa weeye mukadib oo beeniye bay yidhahdeen. Qaala fakadalika man ankara ana allaha subxaanahu yajii'u fahuwa kaafir mukadib, laa yajibu. Hadda halkana ku dara toddobana ma ka reebay laada se toddobama ku dara, tii hore waa ka reebay, toddobana ku dara. Waxay ahayd inuu dee isku meel mariyo.
Saasoo kale qofkii marka waxaway inkiraa inuu ya fakadalika man ankara laa yajiiu inkir, waa isla halkii une in ankariya man ankara, laakiin laadii laa yajiiu ishkaalku waxa weeyaan waa laada inkaarka laa yajiiu la inkiraa, dee laa yajiiu maaha waxaa kufrigu ka imanayey marka inkaarka la inkiro, isbaatka la isbaatiyo laa yajiiu ayay markaa noqonaysa. Laakiin haddii waxa weeye an allaha yajiiu marka la inkiro markaasaa kufrigu ka imanaya. Marka tanna sixada cibaaradu waxay u egtahay fakadalika man ankara ana allaha subxaanahu yajii'u fahuwa kaafiru mukadib. Nacam.
قال أبو عبد الله ابن أبي حفص البخاري أيضا في كتابه: ذكر إبراهيم بن الأشعث قال: سمعت الفضيل بن عياض يقول: إذا قال لك الجهمي أنا لا أؤمن برب يزول عن مكانه، فقل أنت أنا أؤمن برب يفعل ما يشاء. وروى يزيد بن هارون في مجلسه حديث إسماعيل بن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله في الرؤية وقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنكم تنظرون إلى ربكم كما تنظرون إلى القمر ليلة البدر. فقال له رجل في مجلسه: يا أبا خالد، ما معنى هذا الحديث؟ فغضب وحرد وقال: ما أشبهك بصبيغ وأحوجك إلى مثل ما فعل به، ويلك ومن يدري كيف هذا، ومن يجوز له أن يجاوز هذا القول الذي جاء به الحديث أو يتكلم فيه بشيء من تلقاء نفسه، أو يتكلم فيه بشيء من تلقاء نفسه إلا من سفه نفسه واستخف بدينه.
Aw yatakalama
إذا سمعتم الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاتبعوه ولا تبتدعوا فيه، فإنكم إن اتبعتموه ولم تماروا فيه سلمتم، وإن لم تفعلوا هلكتم. وقصة صبيغ الذي قال يزيد بن هارون للسائل: ما أشبهك بصبيغ وأحوجك إلى مثل ما فعل به، هي ما رواه يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أن صبيغا التميمي أتى أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال: يا أمير المؤمنين، أخبرني عن والذاريات ذروا. قال: هي الرياح، ولولا أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما قلته. قال: فأخبرني عن فالحاملات وقرا. قال: هي السحاب، ولولا أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوله ما قلته. قال: فأخبرني عن فالمقسمات أمرا. قال: الملائكة، ولولا أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوله ما قلته. قال: فأخبرني عن فالجاريات يسرا. قال: هي السفن، ولولا أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوله ما قلته. قال: ثم أمر به فضرب 100 صوت، ثم جعله في بيت حتى إذا برئ دعا به، ثم ضربه 100 صوت أخرى حتى إذا برأ دعا به، ثم ضربه 100 صوت أخرى، ثم حمله على قتب وكتب إلى أبي موسى الأشعري أن حرم عليه مجالسة الناس، فلم
bara'a falam yazal.
يزل كذلك حتى أتى أبا موسى الأشعري فحلف بالأيمان المغلظة ما يجد في نفسه مما كان يجده شيئا، فكتب إلى عمر يخبره، فكتب إليه: ما إخاله إلا قد صدق، خل بينه وبين مجالسة الناس. وروى حماد بن زيد عن قطن بن كعب: سمعت رجلا من بني عجل يقول له فلان: خالد بن زرعة يحدث عن أبيه قال: رأيت صبيغ بن عسل بالبصرة كأنه بعير أجرب يجيء إلى الحلق، فكأنما جلس إلى قوم، فكلما جلس إلى قوم لا يعرفونه ناداهم أهل الحلقة الأخرى: عزمة أمير المؤمنين. وروى حماد بن زيد أيضا عن يزيد بن حازم عن سليمان بن يسار أن رجلا من بني تميم يقال له صبيغ قدم المدينة فكانت عنده كتب، فجعل يسأل عن متشابه القرآن، فبلغ ذلك عمر فبعث إليه وقد أعد له عراجين النخل، فلما دخل عليه جلس فقال: من أنت؟ قال: أنا عبد الله صبيغ. قال: وأنا عبد الله عمر. ثم آوى إليه فجعل يضربه بتلك العراجين، فما زال يضربه حتى شجه فجعل الدم يسيل على وجهه، فقال: حسبك يا أمير المؤمنين، فقد والله ذهب الذي كنت أجد في رأسي. قال: أخبرنا أبو عبد الرحمن محمد بن الحسين بن موسى السلمي قال: أخبرنا محمد بن محمود الفقيه المروزي قال: حدثنا محمد بن عمير الرازي قال: حدثنا أبو زكريا يحيى بن أيوب العلاف التجيبي بمصر قال: حدثنا يونس بن عبد الأعلى قال: حدثنا أشهب بن عبد العزيز. سمعت مالك بن أنس يقول: إياكم والبدع. قيل: يا أبا عبد الله، وما البدع؟ قال: أهل البدع الذين يتكلمون في أسماء الله وصفاته وكلامه وعلمه وقدرته، لا يسكتون عما سكت عنه الصحابة والتابعون.
Sheikhu raximahullah waxa uu sheegay asar labaad oo uu ka sheegaayo Fudayl ibnu Ciyaad, oo tilmaamaya in Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu ahaa imaam a'immadii salafka ka mid ah, imaam cadiim. Qarnigii labaad ee hijriga ayuu noolaa, 187-kii ayuu dhintay. Fadligiisa iyo cilmigiisa iyo cibaadadiisa aad iyo aad ayay markaa u sheeganay. Culammadii kibaartay waaweyneed buu ka mid ahaa. Waagii hore yaraantii wuxuu ku soo koray kollay daacada iyo ashyaada kuma sugnayn. Xoogaa marka waxa weeye dhallinyaradii dhacdhac buu la iman jiray, hadday markaa tahay shuftannimo iyo waxyaalo kaloo la midaba. Marka qisay lahayd toobadkeenkiisu, siduu ku toobad keeno qiso ayay lahayd. Waxaa la yidhahdaa isagoo doonaya reer inuu u dhaco, gabadhuu jeclaanagay reerkaa ku sugan tahay, ayuu wuxuu maqlay qof akhrinaya alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq. Markaasuu argagaxay, markaasuu qad aana, halkiibuu ka noqday, halkiibuu toobad keenay. Meel kharaaba ayuu markaa waxa ku soo baxay. Wuxuu maqlay qolo ku gabbanaysa oo ay leeyihiin marka aan safarno aan soconno. Markaasaa waxa weye qaar waxay yidhaahdeen war Fudayl baa dariiqa ku jira waa ina dhacayaaye, markaysaga aan horta sugna inta waagu beryihi. Markaasuu wuxuu yidhi oo naftiisa isku yidhi, adna macaasi baad ku mashquulsan tahay, muslimiintiina waxa weeye waa kaa baqayaan, macsina waad ku jirta adigu. Halkiibuu go'aansaday inuu toobad keeno, wixiibuu ka baxay, daacada iyo khayrka ayuu qaabilay iyo cilmi barashada iyo cibaadada, waa soo baxay. Saara min ala'immati alkibaar, a'immada waaweyn ayuu ka mid noqday. Qisa caynkaasoo cajiiba la soo wariya. Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Ruuxu Ilaahay doono inuu korraysiiyaa waa kor noqonaya. In Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Fudayl bnu Ciyaad waxau ihi raximah llah, ida qaala laka aljahmiyu ana laa uuminu birabbin yazuulu can makanih. Hadduu jahmigu ku yidhaahdo anigu rumayn maayo rabbi markaa makaankiisa ka dhaqaaqaya, faqul anta, adigu waxaad tidhaha ana uuminu birabbi yafcalu maa yashaa. Waxaan markaa rumaynayaa rabbi wuxuu doono samaynaya. Yafcalu maa yashaana nusuustay ku soo aroortay. Kadalika Allahu yafcalu maa yashaa, Allah wuxuu doonuu sameeyaa. Facaalu lima yuriid, yakhluqu maa yashaa.
Marka waxaa loogu jawaabaya kelmadda xaqee loogu jawaabaya waa maxay? Wa ana uuminu birabbin yafcalu maa yashaa. Rabbi yazuulu can makaanihi ma odhanaysid, waayo lafdigaasi lam yarid. Ee waxaad odhanaysaa birabbin, ana uuminu birabbin yafcalu maa yashaa. Sida qaarigaba aa maqlayseen inuu akhrinaayey, laa u'minu iyo u'minu odhan maysid, horaynu soo sheegnay sidii saxdahayd buu akhriyey. Uuminu waa waajib alibdaal, hamsada reeban in waaw loo beddelaa waajib weeye. Marka waxa weeye uuminu baa la odhanaya. Waayahay, wuxuu kaloo soo arooriyey xadiis buu keenay Jariir bnu Cabdillaahi, xadiisku ru'yada ku soo wariyey ayuu sheegay, inakum tanduruuna ilaa rabbikum kama tanduruuna ila alqamari leylata albadri. Markaasaa nin majliska ku sugnaa waxau yidhi, ya Abaa Khaalid, maa macna hada alxadiis? Jariir buu la hadlaya, xadiiskan macnihiisu muxuu yahay buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi, maa ashbahaka bisabiiq, alla maxaa sabiiq kaaga ekaansho badan, kaaga baahanna wixii markaa sabiiq ku dhacoo kale ayaad aad ugu baahantahay. Yani wuu xanaaqay, yani waa cadhooday, faqadiba wa xaraj, yani waxa weeye waa cadhooday, labaduba tawkiid weeye oo isla macnay noqonayaan, labaduba cadhada weeye, waa cadho daran baa cadhooday weeye, cadho daran ayuu cadhooday weeyaan. Waa yahay. Dabeedna wuxuu ku yidhi, maa ashbahaka bisabiiq, sabiiq maxaa kaaga ekaansho badan? Yani ictiraadaadkiisii oo kale aad la imanaysa, dariiqiisii oo kale haysaa. Yacni yaa garan kara buuri, weylaka waman yadri kayfa hada, cid garan kartaa ma jirta buu sheegaya, waa bashara, yani kayfka allahum baa garanaya. Waman yajuuzu lahu an yujaawiza hada alqowl aladi jaءa bihi alxadiisu aw yatakallama fiihi bishayin min tilqaa'i nafsi ila man safiha nafsahu wastakhafa bidiinih. Yay u bannaan tahay inuu ka tallaabo yacni qowlka xadiisku ku yimi ama uu kaga hadlo shay cindigiisaoo naftiisa xaggeeda uu kaga hadlo, yaa awoodi kara? Cid ay u bannaan tahay ma jirto oo inay markaa ka tallowdo ama ka hadasho oo iskeed uga hadasho, ilaa man safiha nafsahu, mid naftiisa khasaareeyey mooyaane, wastakhafa bidiini. Yani baabkaa ma geli kara buu jeeda. Haddaad maqashaan xadiiska rasuulka sala allahu alay slam raaca, hana bidcaysanina, waayo haddaad raacdaan oo aydaan markaa waxaa ka murmin waa nabadgelaysaan, haddii kalena waa halaagsamaysaan, haddii kalena waa halaagsamaysaan. Macnaha uu tilmaamayaa sidaas weeye. Marka waxaa la diidayaa in ashyaada marka waxa la galo oo cilmi la'aan wax lagaga sheego ayaa la diidaya, cilmi la'aan in wax lagaga sheego ayaa la diidaya. Yaa Abaa Khaalidin cidda uu ictiraadkan lagu odhanaya waa Yaziid ibnu Haaruun, kunyadiisuna cidday markaa Abaa Khaalid ahayd waa Yaziid ibnu Haaruun weeye, ma aha waxa weeyaan marka sida marka hore aan sheegay Jariir maaha. Wakhtiga saxaabadana ictiraadaadkaas caynkaasoo kale ah oo sifaadka ku saabsan may soo bixin, mar dambe yimaadeen. Marka yaa Abaa Khaalidin waxaa lala hadlayaa Yaziid ibnu Haaruun, maa macnaa hada alxadiis? Dabeedna saas ugu jawaabay. Qisada sabiiqna waxay tahay ee uu sheegayaa waa nin marka mutashaabihaadka qur'aanka raacraaci jiray, dadkana su'aali jiray. Xadiiskan hadda marfuuca laga dhigayo kollay marfuucnimo mala uma sugna, laakiin mawquufnimo kollay waa sugan yahay in markaa tafaasiirta lagu fasiro oo saxaabadu ay ku fasireen, yacni alriyaax iyo alsaxaab iyo almalaa'ika iyo assufun waa sugantahay, waa sugantahay. Almuhim, Cumar bnu Khataab inuu ninkan waxa weeye tacsiirayna waa sugan tahay. Waxaa loo sheegay nin mutashaabihaadka qur'aanka raaraacayo oo reer Bani Tamiima oo Sabiiq la yidhaahdo, Sabiiq ibnu Cislin ayaa markaa loo sheegay. Qur'aanku dadka weydweydiinayey oo waxa weeye markaa uu su'aalayey. Marka waxaa ka muuqday noocan maa qasad aan fiicnayn, ama ha uga jeedo dadka inuu ku halxidhaalaynayo, ama ha uga jeeday markiisa marka waxaan ishkaalaad oo kale inuu markiisa markaa soo aroorinaayo oo leeyahay say ku dhacaysaa, ama ictiraad yacni ishkaalle u keenayo. Marka tashuush dadkii inay ku keentaa laga yaaba, taasaa la diidaya. Riwaayadan kale waatay sheegaysa fa kaanat cindahu kutub faja'ala yas'alu can mutashaabihi alqur'aan. Marka dadka caamada ah iyo in la weydiiyo mutashaabih alqur'aan la su'aalo ama waxa weeye markaysaga markaa la soo arooriyo kuma fiicna. Dalabatu cilmi markay tahay ishkaalkii soo baxa in laga jawaabo ama dad lunsane ay sheegaan waa ansab, laakiin tatabuca mutashaabihaadka la raaraacayo oo la ururinayo, la soo aroorinaayo oo dadkii lagu ishkaal gelinayo, tan noocaasaa la diiday. Ta uu Cumar ku ciqaabayana taas weeye, waa tacsiir. Wuu yeedhay markii warkaasi Cumar gaadhay, isagoo laantimireedyo yaryar oo xawdhadha u diyaarsaday ayuu markaa deedna uu yeedhay. Sabiiq waa u tegey, wuxuu uhi kumaa tahay? Waxa uu yidhi waxaan ahay Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay asabiiq baan ahay.
Wuxuu yidhi anna addoonkii Ilaahay Cumar baan ahay. Dabeedna laamihii ayuu markaysa marka waxaan yani qaatay oo waxa weeye waa garacay, yani madaxa ayuu ka garacay ilaa uu marka waxa weeye yani dakhar ka keenay, yani dhiig ka keenay. Marka dhiiggii baa wejigiisa dareerayey, waa tacziir. Waxaa ka muuqata ishkaal weyn dadkii dee inuu tashuusha ku furayey, saas aawoodee cuquubada caynkaasa waxa weeye tacziir ahaan buu u ciqaabay, tacziir ahaan ayuu u ciqaabay. Bal waxaa laga sheegay Cumar inuu yidhi lawajadtuka maxluuqan, haddaan ku heli lahaa adoo tima xiiran oo calaamaddaasna aad yeelan lahayd dee kurkaabaan kaa jari lahaa. Saana waa laga sheegay, dukira canhu. Calaa kulli xaal ninkii waxa weeye wuxuu yidhi yaan lala fadhiisanin, yaan loo dhowaanin, ka yaacay. Wuxuu noqday yacni ruux markaa dadkii marka waxa weeyaan ka soocan oo aan cidi markaa la fadhiisanayn, cidi la sheekaysanayn, cidi u tegayn. Xalqad buu yimaadaa dadku fadhiyaan, markuu la soo fadhiisto ama u yimaada yidhahdaan casmatu amiiri almu'miniin, amarkii amiirulmu'miniinka yacni ha la qaato, ha la fuliyo. Markaasaa la kala yaacaa, waa la kala tafaraaruqaa, keligii baa meeshii lagaga tagaa. Markaasuu diiqadooday, muddo dooraasaa lagu waday. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan muddo sannad ah in tacsiirtaa lagu waday. Bacda daalik baa la yidhi waxa weye ninkii waa wanaagsanaaday oo sidii hore ma aha. Bacda sana ayuu u fasaxay Cumar in lala fadhiisto u fasaxay. Markii la yidhi waxa weye wanaag baa ka muuqda, yacni markaa sidaa la yidhi, yacni muddadaasna markaa wax xumaan oo ka soo baxday aynay jirin. Waa halkay ka qaataan fuqahada qaarkood, yacni qofku markuu toobad keeno oo muddada salaaxiisa lagu hubinayaa inay noqonayso sana. Waxay ka qaataan asarka Cumar. Ila fuqahada qaar waxay leeyihiin qofku marka waxaan yani marka inuu qofkii saalix noqdo oo toobaddu ka dhab tahay, waxaa la eegayaa wax isbeddeli ma ka yimi markuu toobadda muujistay laga soo bilaabo ilaa muddati sana ayaa la baxnaaninaya. Haddii intaas waxa weeye wax xumaani ayna ka soo muuqan ee wanaagun ka muuqdo, xaaladda caynkaasa waxaa markaa loo filayaa inuu markaa wanaagsanaaday oo yacni markaa xaalkiisi fiicnaaday. Markaasaa waxa weeye tacsiirtii iyo waxaas laga daynaya. Calaa kulli xaal fuqahada qaarkood halkaasay ka daliishadaan. Markaa sannad baa ninkaa tacsiirtaa lagu waday. Maaha markiiba markuu afka ka yidhi waa toobad keeno waa wanaagsanaaday, wuxuu iga baxeen, ya waa ka noqday inuu yidhi iskala fadhiista maaha, ya iskala fadhiista inuu yidhi maaha. Ee waxa weeye haddana waxa weeye in laga fogaado la iska ilaaliyo ayaa loo baaqi yeelay. Yacni tacsiirtiisaa lagu yacni markaa ciqaabayay hajru cuquuba. Ilaa hajrigu wuxuu qaybsamaa hajru cuquuba iyo hajru wiqaa'i. Marka hajrigii cuquubada ahaa inuu ku baaqi ahaayoo ku sugnaa weeyaan ilaa muddadaas sannadda laga gaadhayo. Wuxuu soo arooriyoo kale sheikhu asarkan Imaam Maalik uu ka soo warinaayo inuu Imaam Maalik yidhi iyaakum walbidac, waxaan idinka digayaa bidcooyinkaan idinka digaya. Waxay yidhahdeen Abaa Cabdillaahi ow, bidacu waa maxay? Dabeed wuxuu yidhi ahlu lbidaci aladiina yatakallamuuna fi asmaa'i illahi wa sifaatihi wa kalaamihi wa cilmihi wa qudratihi laa yaskutuuna cama sakata canhu asaxaabatu waltaabicuun. Ahlulbidacu waa kuwa magacyada Ilaahay iyo sifaatka Ilaahay ka hadlaya iyo hadalkiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisa yacni ka hadlaya weeye. Kama aamusayaan wixii saxaabada iyo taabiciintu ka aamuseen. Ashyaadii ay ka aamuseen saxaabada iyo taabiciintu kama aamusayaan ee way iska dhex gelayaanoo waa ka hadlayaan. Kuwaasaa ahlulbidaca caynkaasuu yidhi. Marka wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal in waxa weeye laga hadlo yacni sifaadka iyo asmaada laga hadlo tafaasiil aanay marka waxa saxaabadiiyo taabiciintu uga hadlin ee yacni marka kayfiyada sifaadka oo kale markaysagaa la gala iyo wax la mida ama la awilo oo daahirkeeda laga leexiyo, kullu daalika inay soo gelayaan yacni bidcooyinkii ay soo gelayaan, taasuu tilmaamaya. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله: أخبرنا أبو الحسين أحمد بن محمد بن عمر الزاهد الخفاف قال أخبرنا أبو نعيم عبد الملك بن محمد بن عدي الفقيه قال حدثنا الربيع بن سليمان قال: سمعت الشافعي رحمه الله يقول: لأن يلقى الله العبد بكل ذنب ما خلا الشرك أحب إلي من أن يلقاه بشيء من الأهواء. قال: أخبرني أبو طاهر محمد بن الفضل قال: حدثنا أبو عمرو الحيري قال: حدثنا أبو الأزهر قال: حدثنا قبيصة قال: حدثنا سفيان عن جعفر بن برقان قال: سأل رجل عمر بن عبد العزيز عن شيء من الأهواء فقال: إلزم دين الصبي في الكتاب والأعرابي والها عما سوى ذلك. قال: أخبرنا أبو عبد الله الحافظ قال: حدثنا محمد بن يزيد قال: سمعت أبا يحيى البزار يقول: سمعت العباس ابن حمزة يقول: سمعت أحمد بن أبي الحواري يقول: سمعت سفيان بن عيينة يقول: كل ما وصف الله به نفسه في كتابه فتفسيره تلاوته والسكوت عنه. قال: أخبرنا أبو الحسين الخفاف قال: حدثنا أبو العباس محمد بن إسحاق السراج قال: حدثنا إسماعيل بن أبي الحارث قال: حدثنا الهيثم بن خارجة قال: سمعت الوليد ابن مسلم قال: سألت الأوزاعي وسفيان ومالك ابن أنس عن هذه الأحاديث في الصفات والرؤية فقالوا: أمروها كما جاءت بلا كيف. قال الإمام الزهري إمام الأئمة في عصره وعين علماء الأمة في وقته: على الله البيان وعلى الرسول البلاغ وعلينا التسليم. وعن بعض السلف: قدم الإسلام لا يثبت إلا على قنطرة التسليم. قال: أخبرنا أبو طاهر بن خزيمة قال: حدثنا جد الإمام قال: حدثنا أحمد بن نصر قال: حدثنا أبو يعقوب الحنيني قال: حدثنا كثير بن عبد الله المزني عن أبيه عن جده قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن هذا الدين بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. قيل: يا رسول الله، ومن الغرباء؟ قال: الذين يحيون سنتي من بعدي ويعلمونها عباد الله. قال: أخبرنا أبو عبد الله الحافظ قال: سمعت أبا الحسن الكاريزي يقول: سمعت علي بن عبد العزيز يقول: سمعت أبا عبيد القاسم بن سلام يقول: المتبع للسنة كالقابض على الجمر، وهو اليوم عندي أفضل من ضرب السيف في سبيل الله. وروي عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق قال: دخلنا على عبد الله بن مسعود فقال: يا أيها الناس، من علم شيئا فليقل به، ومن لم يعلم فليقل الله أعلم، فإن من العلم أن يقول لما لا يعلم الله أعلم. قال الله عز وجل لنبيه صلى الله عليه وسلم: قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximah ullah ahar uu ka soo wariyey alimaam ashaafici Maxamed ibnu Idriis. Maxamed ibnu Idriis ashaafici waa imaamka garanaysaan weeye. Caqiidadiisuna waxay ahayd caqiidadii salafkay ahayd, caqiidatu ahli sunnati waljamaca. Bidcada iyo ta'wiilka iyo tashbiiha iyo kullu dalik iyo ictiqaadaadka inxiraafku ku jiro dhammaan waa ka weecsanaa. Bal cilmu kalaamka waa necbaa, waana ka digi jiray. Cajiib waxa ah dadka u abtirsanaya a'immada oo odhanaya waxa weeye Shaafici baan ahay ama Xambali baan ahay ama Maaliki baan ahay ama Xanafi baan ahay, a'immada iyagoo u abtirsanayaan haddana caqiidadoodii ma haystaan. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waxaan ahay shaaficiyu lmadhab ashcariyu alcaqiida, ama waxaan ahay maalikiyu lmadhab ashcariyu alcaqiida, ama waxaan ahay xanafiyu lmadhab, waxaan ahay maaturidiyu alcaqiida, caqiidadu waa maaturidiyu, ama waxaan ahay xanafiyu lmadhab, waxaan ahay muctasiliyu alcaqiida. Wahaluma jara. Qaybqaybintaa maxaa keensaday?
Qaar baa waxay odhanayaan xagga marka laga eego caqiidada waxaan ahay ashcari, xagga madhabkana waxaan ahay shaafici, xagga mashrabkana waxaan ahay qaadiri, ama waxaan ahay axmedi, ama duruqda kale la midka. Maxaa kala qaybiyey? Ashyaadii ku saabsanayd caqiidada a'immada maxaa looga qaadan waayey? Iyaguma fiqiga keliya yaqaaneen, caqiide mayna ku sugnayn? Caqiidadii Shaafici meeday, caqiidadii Maalik meeday, caqiidadii a'immada kale meeday. Marka laga hadlaayo zuhdiyaadkiiyo raqaa'iqulquluubka, maxaa suufiye loogu doonanayaa ee a'immada loo raaci waayo? Kala qaybqaybintani waa maxay? Saynu hore u soo sheegnay, waxaa jirta madhabta xanafiye qaar sheegta oo leh furuucda waxaanu ka nahay xanafi, haddana muctasile ah. Zamakhshari kaana xanafiya almadhab, xaggii madhabka wuxuu ka ahaa xanafi, xagga kalena wuxuu ka ahaa muctasili. Alqaadi Cabdiljabbaar a'immadii muctasiluu ka mid ahaa, kaana shaaficiyan fi lfuruuc, xagga furuucda fiqigaa shaafici buu ka ahaa, furuucda fiqiga ah shaafici buu ka ahaa. Salji iyo kuwa la midka ah qaar badan oo yacni muctasile ah oo xanafiye sheegan jiraa jiraan. Inta marka waxa weeye hadda waayada dambe maalikiye iyo shaaficiye ah ee ashaaciro sheeganaysaana tiraday ka badantay. Iska daa shaafici oo keliye, culammadii hore ee shaaficiye laftoodu waxay ahaayeen ahlu sunnay ahaayeen, ashaacirana may ahayn. Qaarkood ashaacirada aad bay u necbaayeen, Abu Xaamid Alisfaraayini iyo yacni waxa weeyaan a'immo badan baa aad iyo aad ashaacirada u radin jiray. Sheikhan hadda Abu Cuthmaan Assaabuni ee kitaabkan caqiidada leh waa shaaficiyu lmadhab, haddana caqiidadiisu caqiidatu ashaacira maaha. Idinkaa arkay inuu radinayo ashaaciradii, magaca ashcari yaanu sheegin, laakiin caqiidadu sugayaa ma waxay waafaqsantahay caqiidatu alashaacira? Maya, shaqa kuma leh. Ismaaciili caqiidadiisa aynu akhriyaynay, isaguna wuxuu ahaa shaafici, caqiidadu qorayaana caqiidatu alashaacira maaha. Ibnu Cataar waa Nawawi sagiir, alictiqaad alkhaalis kitaabkiisa ah caqiidada ah, waa ardaygii Nawawi, Annawawi sagiir la odhan jiray. Caqiidadu qoraya caqiidatu ashaacira maaha, waa caqiidatu ahli sunna. Isagoo isagu dembeeyey oo 727kii hijiriga dhintay, mucamarse noqday, cimrigiisu dheeraaday. Alimaamu Shaafici wuxuu ka digayaaba cilmulkalaamka ayuu ka digaya. Waxaanay doonayaan hadda marka waxa weeye qaarkood cilmulkalaamkii inay ka dhigaan inuu yahay afdal alculuum, cilmiyada ka ugu fadliga badan. Bal a'immada ka digaysa cilmulkalaamkii ka digaysa oo le waa in la tacsiiraa, oo dembi kastaba inuu Ilaahay kula kulmo qofku isagaan ka toobad keenin marka shirkiga laga reebo, waxaa igala daran cilmulkalaamka. Ya cibaaraadka qaarkood noocaasaa laga soo warinaya. Cibaaradan hadda wuxuu odhanayaa bishayin min alahwaa buu odhanaya, laakiin cibaaraad kalea jira ou kaga digaayo Imaamu Shaafici cilmulkalaamka ka digaayo, ou leeyahy xukmii cala ahli alkalaami an yudrabuu biاljariid walnicaal wa yutaafu bihim cala alcashaa'iri waalqabaa'il. Xukunkan ku xukumayo ahlulkalaamka waxa weeye in lagu garaaco yacni xawdharka iyo laantimireedada lala dhaco iyo kabaha in lala dhaco, qabaa'ishiiyo dad kale lagu soo wareejiyo, la fadeexadiyo. Wa yuqaalu lahu, lagu yidhaahdo hada jazaau man acrada can alkitaabi wasunnati wa aqbala cala alkalaam. Ee abaalmarinta kii kitaab iyo sunne ka jeestay ee cilmulkalaam qaabilay abaalkiisii weeye. Waxay leeyihiin hadda kitaab iyo sunne in laga doonto caqiidada waa adilatun lafdiyatun laa tufiidu alyaqiin, waa adilo lafdi ah oo yaqiin ma faa'iidayso. Yaqiinta maxaa faa'iidaynaya? Adilat alcaqliya ay leeyihiin. Baatil wey waxaas. Qur'aankii iyo xadiiskii dhammaan waxay yidhahdeen yaqiin faa'iidayn mayso, waa adila lafdiya. Ya waayo 10 ixtimaal baa ka suuragala, taawiil baa ka suuragala, majaasnimaa ka suuragala, qadaraad baa ka suuragala, yacni ishtiraak baa ka suuragala, macaani kala duwan oo aqbali kara ayaa ka suuragala oo lafdigu mushtarak yahay. Yacni 10 ixtimaal baa alixtimaalaat alcashara, 10-kaa istabood waa in la soo mariyaa, lagu soo tafniidaa. 10-kaa markuu ka soo gudbo, ya suldaankaa markaana loo geynaya, laga horgeynaya. Suldaankuna waa caqliga.
Hadduu caarido caqligaa la raacaya. Ida tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima alcaqlu, waa qawaaciddoodu tahay. Caqli iyo naqli hadday iscaaridaan caqligaa la hormarinaya kulaha. Yani waxyaalaha noocaasa a'immadu ma qabin, ma rumaysnayn. Ahwaaga hadda waxaa loo jeedaa bidca. Bidcadu waa daran tahay. Imaamu Shaafici waxau uhi raximah llah, laan yalqa allaha alcabdu bikulli danbin maa khala shirka axabu ilaya min an yalqaahu bishayin min alahwaa. Lian odhan maysid, ixdar, waa la'an, waa laamkii mubtadaha gelayay weeye. Masalan xadiiskan soo arooray, laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Waxay bacdu alaba ugu dhawaaqaan lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan, wa hada ghalat, waana ghalat taas. Lian yahdiya allahu maha xadiisku, nebiguna ma odhan calayhi salaatu wasalaam, lam yaqul haakada. Laan yahdiya allah, la'an weeye, laamka waa kordhigaya, laamkaas waa laamkii mubtadaha gelaya, ay lahidaayat llaahi bika, mastarka munsabigee laga dhalaalinaya antiyo ficilka ka dambeeya noqonaya mubtadihii. Ay lahidaayat llaahi bika rajulan waaxidan, hanuuninta Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo nin qura, khayrun laka min xumri nacam. Min xumri nicam maaha, waa min xumri annacam. Ninku waa kordhigay, miimkuna waa reeban yahy. Nin qura inuu Ilaahay sababtaada ku hanuuniyaa waxay kaaga khayr badan tahay geela kiisa cascas bay kaaga khayr badan tahay. Marka laan yalqa allaaha alcabdu, ay la liqaa'u llaahi alcabda bikulli denbin, kulanka addoonku Allah la kulmaayo dembi kasta xaaluu ku dheehan yahay uu la kulmayo oo wato aanu ka toobadkeenin. Ma khala shirka, gaalnimada marka laga reebo, dembi kale oo dhan oo kabaa'ira isagoo wataan ka toobadkeenin inuu Ilaahay kula kulmo oo sidaa ku dhintaa, hee axabbu ilaya min an yalqaahu bishayin min alahwaa. Waxaan ka jeclahay inuu kula kulmo Ilaahay shay bidaca ka mida isagoo wata. Oo labada waxaan jacaylka xaggiisa u sii dhowahay dunuubta kale oo dhan isagoo wata inuu la kulmo. Waxaan xagga necbaanshaha uga dhowahay isagoo bidaca kula kulma, shay bidca ah. Hadda mu odhan bidac oo dhan, ee wuxuu uhi shay bidaca ka mid ah min alahwaa. Taas waxay ku tusinaysaa siday bidcadu u darantahay, u xun tahay bay ku tusinaysaa. Saas aawadeed waatay culammadu yidhaahdeen ahlulbidaci sharun min ahli almacaasi ashahwaaniyati binnasi waalijmaac. Waa ka Ibnu Taymiya odhanaya. Ahlulbidacu waa ka shar badan yihiin macaasida kuwa u ehelka ah, naftu jeceshahaye naftu markaa ay doonto macaasidaas kuwa u ehelkaa waa ka sharbay ahlufisqiga ah, ahlulbidaca ka shar badan. Waxay kaga shar badan yihiin binnasi waalijmaac, nas iyo ijmaac labada mid walba. Ya culammaduna waa isku waafaqsan inay ka shar badan yihiin, ahlulbidacu shar badan yihiin. Markaasuu wuxuu misaaliyey in la yidhi madaxdii jawrkiiyo dulmiga iyo dunuubta ku sugnayd ha ku bixina ee ku sabra, ayuu soo qaatay. Iyo in khawaarijtii la yidhi laaya, ya lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caad, sharu qatla taxta adiimi asamaa. Qolna waa ahlu bidac, qolna waa ahlu jawri waaldulmi waalmacaasi. Taasuu soo qaatay. Ibnuqayim markuu ka warramayo kitaabkiisa Madaarij asaalikiinka, waxyaalaha shaytaanku doono qofka inuu ku kediyo, wuxuu uhi marka hore shaytaanku qofka wuxuu ku dayaa gaalnimada inuu ugu yeedho ou gaalaysiiyo. Hadduu taa ugu taag waayo wuxuu ugu yeedhaa bidca, bidcooyinku ugu yeedhaa. Kabaa'irtii wuxuu ka hormariyey bidcooyinka, bidcooyinku ugu yeedhaa. Hadduu bidcooyinka ugu taag waayo waa martabadda labaadee, wuxuu ugu yeedhaa macaasidii kabaa'irta ahayd, waa tii saddexaad, kabaa'irta ugu yeedhaa. Hadduu kabaa'irta ugu taag waayana wuxuu ugu yeedhaa sakhaa'irta, dunuubta kale ee sakhaa'irta, waa tii afraad. Hadduu sakhaa'irta ugu taag waayo wuxuu ugu yeedhaa inuu mubaaxa ku mashquuliyo, fuduul mubaaxaat, oo daacada kaga mashquuliyo, waa tii shanaad. Hadduu taa ugu taag waayana wuxuu ugu yeedhaa alcamal almafduul, afdalkuu ka mashquuliyaa, mafduulku ugu yeedhaa. Waa lix martabo naxwa haada, saasuu dhigaya.
A'immadii salafka qaarkood waatay yidhaahdeen sida Sufyaan oo kale, albidcatu axabu ila ibliisa min almacsiya, lianna almacsiyata yutaabu minha walbidcatu laa yutaabu minha. Bidcadu Ibliis waa ka jecel yahay macsida oo bidcaduu u jacayl badan yahay. Sababtuna waxay tahay macsida waa laga toobad keenaa, laakiin bidcada sida haalibkaa lagama toobad keeno. Marka bishayin min alahwaa waxaa loo jeedaa bidca loo jeedaa. Wuxuu soo arooriyey asarka kale Cumar bnu Cabdilcasiis, Jacfar ibnu Barqaan uu weydiinaayo shay bidcooyinka ka mida ayuu su'aalay. Markaasaa wuxuu yidhi ilzam diina asabiyi fi lkutaab waalacraabiy. Cumar bnu Cabdilcasiis baa odhanaya. Cumar bnu Cabdilcasiis waxa uu ahaa khaliife cadli ah, waxaanu ahaa yacni caabid taqi oo caalima buu ahaa. Sunnada siduu u noolaynayey, cadliga siduu u faafinayey, yacni cilmiga siduu ugu dadaalayey, yacni waxyaalaha macaasida iyo dembiyada ah sida marka waxa weeye uga taxadiraya isaga ilaalinaya. Mas'uuliyadda markii loo dhiibay madaalim fara badan oo reer Bani Umayo qaarkood ay galeen ayuu wakhtiyadii dambe celiyey. Xoolaha ummadda kuma tagrifalayn, waa iska ilaalinayeen. Sakaraadka markuu ku sugnaa ayuu ubadkiisii yidhi igu yeedha, waa sakaraadii. Waa loo soo geliyey. 17 inan bay ahaayeen, aan inani ku jirin, gabadh quri kuma jirin. 17 inan baa loo soo geshay. Boqorkii muslimiinta ayaa inamadaa dhalay. Waxaana dhashay Faadima binti Cabdilmelik baa dhashay carruurta. Awowgeed boqor ahaa, aabbaheed boqor ahaa, ninkeedu boqor ahaa, afar boqorro ah oo walaaladeedna ay jireen. Laba ay ka horreeyeen Cumar bn Cabdilcasiis, labana ay ka dambayn doonaan. Waa imise khaliifo? Yaa awowgeed iyo aabbaheed iyo ninkeeda iyo afar walaaladeedoo boqortooyada mid waliba qabtay. Ya bintulkhaliifati waalkhaliifatu jadduha, ukhtulkhalaa'ifi waalkhaliifatu zawjuha. Waa ina khaliifo, aabbaheed baa khaliifo ah, waalkhaliifatu jadduha, khaliifaduna awowgeed weeyi. Cabdulmalik waa boqor ayuu ahaa, awowgeedoo markaa waxa weye Marwaan ahina boqor buu ahaa. Ukhtulkhalaa'ifi khaliifooyinkay la walaal ahayd, waa afar khaliifo ya oo ilmo Cabdilmalik oo laba ay ka horraysay Cumar bn Cabdilcasiis. Waalkhaliifatu zawjuha, boqorku haddana markaysaa ninkeedana boqor buu ahaa. Intaasoo dhan yadoo ah haddana xoolo badan loogama dhiman, quruush yar, shilimo yar baa markaysa markaa looga dhintay. Calaa kulli xaal, carruurtii markii loo soo geliyey maal badan ugama tegin, wax yar oo lacaga ayuu uga tegey. Dabeedna wuxuu idinma dulmiyin buuri, idinma dulmiyin. Ya dee Ilaahay baa idin ilaalin doonaa, intiinaa yar qaybsada. Shilima yar bay u heleen. Ilaahay waa ilaaliyey salaaxii aabbahood, Ilaahay waa ku dhowray. Qaarkood waxay yeesheen xoolo badan, ilaa markaysa markaa ay jihaadada qaarkood ku dareen 100 faras iyo wax la mid a. Ciddii wanaag la timaadda Ilaahay waa ilaalinayaa, ubadkoodana waa u dhowraya, walow maal fiican bayaan looga tegin. Ya waxaa dhacday boqorrada qaarkood inay ubadkoodii uga tageen xoolo malaayiin ah oo ay malaayiin u qaybsadeen, mid waliba malyan u helay. Haddana muddo yar dabadeed wixii waxay noqdeen ilaa waxaan markaa waxaa taaca iyo wanaag ku dhisnayn eber, barakadii baa laga qaaday, iyagoo dawarsanaya la arkay, iyagoo dawarsanaya dadka gacmaha hoos dhiganaya. Saasaa caaqibadooda ku dambaysa. Cumar bnu Cabdilcasiis waa ninkii amray in axaadiista la qoro. Ya muxuu yidhi Suyuuti? Awalu jaamici alxadiisi waalasar Ibnu Shihaabin aamiran lahu Cumar. Yacnii kii ugu horreeyey marka waxa weeye xadiis iyo aasaar markaysa markaa jamciya oo qora wuxuu ahaa Ibnu Shihaab, xaaluu Cumar amray. Cumarku waa Cumar bnu Cabdilcasiis. Calaa kulli xaal, yacni sunnada waa faafinayey, waana marka waxaan yani qorayey, waa nashrinayey, yani ictiqaadka ahlisunna waljamacana waa u gargaarayey. Wuxuu yidhi ilzam diina asabiyi fi lkutaabi waalacraabiy. Waxaad laasimtaa ilmaha yaree sabiga ah diinkiisa laazim fi lkutaab ee farbarashada ku jira, marka waxa weeye sabuuradda wax loogu qoro. Kataatiibta waxaa loo isticmaalaa waa malcaamadaha qofka markaysaa akhriska iyo qoraalka lagu barayo. Looxaasaa loo soo surayaa yani ama sabuuradda, dabeedna markaasaa saasaa wax loo qoraa, saasaa la yidhaahdaa, ya ka alif baa la yidhahdaa, kan ba baa la yidhahdaa, kan ta baa la yidhahdaa, saasaa loo qoraa, ya Saasaa xarakaadka midna kordhig hoos dhig, yani haakada. Yacni ilmaha yaree sabigee malcaamadda ku jira diinkiisu yacni shubahaadii waxaa waa ka marhaya, khali buu yahay. Hadda maarata siduu shubaha iyo bidaca uga maran yahoo kale diinkaa laazim. Iyo walacraabi reer miyiga, reer miyigu bidcooyin ma yaqaanin mogta, wax loo laqimo oo dee markaysaga mooyaane. Yacni waxa weeye asaalatan waa inay ishkaalaadka iyo shubaha ka maran yihiin. Ruux reer miyigo markaysaa mulxid ah oo shubahaad iyo ishkaalaad ilxaad soo aroorinaya waa naadir. Weliba hadda markaysaa dee waxaan yani internetada ayaa wax faafinaya oo laga yaabaa inay wax ku arkaan. Khaaliyu dihni bay ka yihiin marka hore, khaasatan fi alcusuul aluula waa ka madhnaayeen. Hadda maaragta marka diin asabiyi fi lkutaab laazim walacraabi. Qolyaha marka ahlukalaamka maxaa ku dhacay? Shukuuk baa ku dhacday iyo shubahaad baa ku furmay, waxyaalahaasaa ku furmay. Marka dadka shubahaadka iyo ishkaalaadka iyo bidaca ka madran diinkooda laazim. Habar baa lagu yidhi inta loo sheegay nimankii asxaabulkalaamka ahaa ee ku tabaxuray cilmulkalaamka mid ka mida, waxa li wuxuu hayaa 1000 daliil oo ilaahay ku sugaayo, ilahay inuu jiro ku caddaynayo. Markaasaa waxay tidhi baa la yidhi 1000 shaki oo ku jiro iskaga saaraya. Ya 1000 shaki oo ku jira ayuu iskaga saaraya. Waxaa laga sheegaa inuu yidhi alla markaa yaqiinta islaantaasi haysato kale maan haysto. Qaarkood waatay yidhaahdeen caqiidadii hooyaday baan maanta ku dhimanaya, ama caqiidada markaa cajaa'isa Naysaabuur maan markaysa waxaa ku sugnaado. Ya waatay qaar badan isku cilkaambiyeen cilmulkalaamka siday u galeen, cilmulkalaamka inay galeen iyo shubahaadka iyo ishkaalaadka ku dhacay bay isku cilkaambiyeen. Ya waxaa laga soo wariyey qaarkood inaan habeenkii seexan jirin shukuugta iyo shubahaadka ku soo xaadiraysa daraaddeed. Waxay shukuugta iyo shubahaadkaas kaga imanayaan waa maxay? Waa ictiqaadkii. Maxaa ku furay? Waa cilmulkalaamka weeye, cilmulkalaamka weeye. Dadka cidda ugu xayrada iyo wareerka badani waa cidda cilmulkalaamka markaysaa gashay. Walha camaa siwa dalik. Mid bay ka sheegaan kibaartii yacni markaa qolyihii cilmulkalaamka ku tabaxuray ka mid ahaa ayaa miduu yimi, markaasu wuxu maxaad ictiqaadsantahay? Markaasuu waxaan ictiqaadsanahay waxa muslimiintu ictiqaadsan yihin. Markaasuu yihi ma idigoo niyaddaada ku san tahay oo ku xasiloon tahay miyaad ictiqaadsantahay? Markaasuu haa. Markaasuu ushkur calaa hadihi nicma, nicmadaa ku shukri naq. Wallaahi anigu ma garanayo waxaan ictiqaadsanayay buuri. Hadda waa kibaartii waaweynaaye cilmulkalaamka ku tabaxuray. Waxaa lagu sheegaa inuu ardaydii Fakhraddiin Ar-Raazi ka mid ahaa. Wallahi anigu ma garanaayo waxaan ictiqaadsanay buuri, waxaan ictiqaadsanay ma garanayo. Mid kale waxaa laga sheegaa inuu marka uu yidhi cimrigayga wixii aan bartay ee ku saabsan ictiqaadka ku saabsan ama uluuhiyada hal masalun baabaan gartay waxaan faa'iidaystay, mid labaadba ma leh. Masaladaas waa maxay? Waxa weeye almumkinu muftaqirun ilaa murajix. Mumkinku waa makhluuqee ka suuragalka ahi wuxuu u baahan yahay wax kala arjaxa. Inuu jiriyo inaanu jirin buu labadaba aqbalaya, soo maaha? Suuragal bay ahayd inuu jiro iyo inaanu jirin labadaba. Maxaa ka yeelay mid jira ou sida kale ugu dhici waayey oo midaan jirin u noqon waayey? Labadaba qaabil maadaama u ahaa sidan wuxuu u noqday cid baa arjaxday, soo maaha? Ya waa inay jirtaa cid arjaxday, cid arjaxduu u baahan yahay, bimacnaa khaaliq buu u baahan yahay. Masaladii baan ku noqday buu yidhi oo iftiqaarkii baan waxaan arkay buu inuu yahay wasfi cadami ah, wasfi wujuudiya maaha, waa cadami. Ya amuutu wamaa calimtu shaya, waxaan dhimanayaa anaan waxbaba garan. Masaladiina masale la'aan baa bay noqotay. Ya iyadina saasay noqotay buui. Marka ilzam diina asabiyi fi lkutaabi walacraabiyi, fitradii bay ku sugan yihin, fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Yaqiinta waxaa laga helayaa nusuusta waxyigaa laga helaya. Fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Warka ka dambeeyay rumaynayaan waa kee hadday qur'aanka rumayn waayaan? Ya fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Haddii caqli keliya la cuskanayo oo ictiqaadaadka loo cuskanayo, maxaa rasuullada loo soo diraayo? Alcaqlu waxdahu laa yakfi, wax kasta kama jawaabi karo caqligu, xad buu leeyihi.
In mucayanuu wax ka garan karaa, waana qaldami karaa. Waa maxduud caqligu. Umuuraha qaybiga ah bitafsiil miyuu garan karaa? Uma garan karo. Waxaa loo baahan yahay waxyiga in la raaco, waxyiga la aqbalo, loo hoggaansamo, caqliga waxyiga la dabageliyo. Inuu caqligu ilahay muqtadiyanoo dabagalo. Inuu waxyiga hor ordo lama rabo, oo geestuu doono marba u leexiyo, oo markuu isaga waafaqana raaco, markuu isaga waafaqi waayana waxyiga ka tago. Ta noocaasi sax maa ya caqliga raaca miyaa laynagu yidhi? Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim fala wrabbika laa yu'minuuna xata yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Wax kastoo laysku qabto fii furuuci iddiini wa usuulih waa in laysula noqdo alkitaab wasunna. Rasuulka waa in xakama laga dhigaa, xukunkiisa waa in lagu go'aa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayagfir lakum dunuubakum. Fattabicuuni ma waxay ku gaartay furuuc ddiin? Addiin kulluh. Hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday suluukiyaad tahay, yacni wax walba waa in rasuulka sala allahu aleyh wasalam la raacaa, daahiran wa baatinan, kor iyo kalba rasuulka laga raacaa, hadday caqiidada tahay, hadday camalka tahayba, wahaakada. Waajibku waa saas weeye. Man yutic arasuula faqad ataaca allah, ku kastoo rasuulka ateeca Allah waa ateecay. Mafhuumu shardiga waxaa laga fahmayaa kaan rasuulka ateecin Allah ma ateecin. Waa mafhuum shardiga, mafhuum mukhaalafa. Kaan rasuulka ateecini Allah ma ateecin. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu inoola yimi ma waxa weeye furuuco keliya? Maya, usuul iyo furuuc, ictiqaadaad iyo acmaal iyo aqwaal iyo akhlaaq iyo suluukiyaad dhammaan waa soo gelaya kulluha. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah. Wax kasta isku khilaaftaan oo shay ah, xukunkiisu xagga Allah buu ahaaday oo loo celinayo. Marka min shayin waa nakira fii siyaaqi asharti, fain tanaasactum fii shayin waa nakira fii siyaaqi asharti. Qaacidaduna waxay tahay nakira fii siyaaqi sharti waxay faa'iidaynaysaa cumuum, shay kastaa soo gelaya, usuusha diinka ha noqdo ama furuucdiisa ha noqdo. Marka fitradii bay ku sugan yihiin, yacni markaa sibyaanta iyo carruurtu, ya fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Wuxuu yidhi Cumar bnu Cabdilcasiis raximah ullah: walha cama siwa dalik, yacnii iska daayoo ka mashquul wixii intaa ka soo hadhay. Bimacnaa waxyaalaha ishkaalaadka iyo ictiraadaadka iyo shubahaadka iyo ahwaaga iyo bidaca, kullu dalika waxaway ka indhalaabo, iska dhaaf, laa tubaali. Wuxuu soo arooriyey asarka Sufyaan bnu Cuyayna: kulu ma wasafa allahu bihi nafsahu fii kitaabihi fatafsiruhu tilaawatuh. Wax kastoo Allah isku sifeeyey kitaabkiisa gudihiisa isku sheegay o isku sifeeyey, waxaa u tafsiira akhrinta la akhrinayo iyo wasukuutu canhu in laga aamuso. Tilaawadiisa u tafsiira waxaa laga tilmaamayaa daahirkiisa waa in lagu socodsiiyo, waayo shaygu markuu asalkiisa waafaqaayo laysma su'aalo, laakiin asalka wixii khilaafsan baa la isweydiiyaa. Marka fa tafsiiruhu tilaawatuhu waxaa loo jeedaa tilaawadiisa waxaa ka muuqdee daahirka abaa marka waxaa lagu xambaarayaa oo lagu socodsiinaya. Ila shaygu markuu khilaafa daahir uu yahay oo lagu fasirayo buu u baahan yahay caddayn, laakiin hadduu asalkii waafaqsan yahay dee sidaad u akhrinayso markaysa marka waxaan ayaa macnihiisu markaa yahay sida ka muuqatay waadixa cad, a'immaduna saasay u fasireen. Wa sukuutu canhu waxaa loo jeedaa wax ka tafsiir daahirka khilaafaya ama tashbiih keensanaya ama takyiif keensanaya, saynu horeba usoo sheegnay, in laga aamuso ayaa u tafsiira. Wuxuu keenay asarka kale markaa tilmaamaya inuu Waliid ibnu Muslim uu yidhi: waxaan weydiiyey Awsaaci iyo Sufyaan iyo Maalik ayaan su'aalay, Sufyaan athawri iyo Maalik ibnu Anas, axaadiistan sifaatka iyo ru'yada ku saabsan. Dabeedna waxay yidhi: amiruuha kama jaa'at bila kayf.
U mariya, u socodsiiya siday u timi. Yacni xaalay kayf ka maran tahay, kayf in loo sheego ay ka maran tahay. Amiruuha kama jaa'at bila kayf. Amiruuha kamaa jaa'atna waxaa loo jeedaa, yacni waxa weeye ha awilina, daahirkeedana ha ka leexinina, kayfna ha gudagelina. Ya macnaha waadixee daahirka ka ah ku xambaara idinkoo tashbiihi nafyinaya. Alimaamu Zuhri isaguna wuxuu uhi imaamu ala'imma fii casrih, imaamkii a'immada ay wakhtigiisii ayuu imaamu ala'imma ah. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen imaamu ala'imma haddii la itlaaqo aan la qaydin waxay ku dhacaysaa rasuulu llahi Muxamed sala allahu aleyh wasalam, isaga imaamu ala'imma. Lakiin cibaaradani waa muqayada, imaamu ala'immati fii casrih, imaamu ala'imma lilkulli, a'immadoo dhan yaa u wada imaam ah rasuulu llahi Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Walimaam almutabac liljamiic, waajib ay tahay dhammaan inay wada raacaan. Ibnu Khuzayma marka la odhanayo imaamu ala'imma, sida fiican waa in la qaydo oo fii casrihi yani lagu qaydo, oo imaamul a'imma marka la sheegaayo ama fanni lagu qaydo ama casri lagu qaydo oo taqyiid laga dhigo, sida hadda sheikhuba u qayday imaamu ala'immati fii casrihi. Wa caynu culamaa'i lummati fii waqti. Wuxuu uhi cala allahi albayaanu wa cala alrasuuli albalaaqu wa calayna atasliim. Wuxuu uhi Allah caddayn buu isku waajibiyey, rasuulkana gaadhsiin baa ku waajib ahayd, innagana nabadgelin baa ina saaran aynu nabadgelinno oo hoggaansanno. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.